Assalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaal kooban oo aan ku sharaxi doono ama aynu ku arki doono qaabka ugu fudud eed u bedeli karto geerka gaadhiga. Markaa ninkan odayga wuxuu inoo tilmaami doonaa qaabka ugu fudud eed u bedelan karto gaadhiga geerkiisa isagoo socda. Marka haddii aad rabto isagoo taagan gaadhiga inaad ku barbarato oo tijaabiso inaad la keeni karta iyo in kale, marka hore waxaa lagaaga baahan yahay inaad calaamadan fallaadha casi halka ay tilmaamayso kor usoo jiido, waa handbrake ama handbremse, si aanu gaadhigu dhaqaaq u sameynin, gaadhiguna uu kuu dansanaado. Marka gaadhiga oo dansan iyo handbrake oo kuu jiidan ayaa waxaad sameynaysaa tijaabadan haddii aad rabto inaad barato. Gaadhiyadu way ku kala duwan yihiin inta nambar ama inta geer ee ay leeyihiin. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin qaabka rugfeerka ama reverska dib bixitaanka loo sameeyo. Markaa muuqaalo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa baabuur kala duwan. Baabuurkani wuxuu leeyahay 5, markaa 1 iyo 2 isku beegan, 3 iyo 4na way isku beegan yihiin, 5 iyo R oo reverskii ama dib u bixidiina way isku beegan yihiin. Marka halkan waxaynu ku arki doonaa qaabka aad hal nambar oo kasta aad u bedeli karto. Qeybtan dhexe ee uu hadda dhaqaajinayo waa markuu zero yahay ama aan wax geeri ku jirin. Afarta dhinacba waa inay si fudud kuugu dhaqaaqi karto, saasaad ku garan kartaa. Markaa gacanta sidaa uu leeyahay waa sida ugu fudud uu kuu tusin karo. Kadib waad ku daboolaysaa adiga oon isdhibin ama aanad wax farahaaga aanad kusoo duubin gacanta. Hal mar haddii aad saan dhinacan usoo dhaqaajiso waa marka aad 1 iyo 2 gelinayso. Dhinaca kale markaad u dhaqaajisana waa markaad 5 iyo reverse gelinayso. Marka xaggan markaad usoo dhaqaaqdo waxay ku tusinaysaa inay 1 iyo 2 tahay. Xaggan markaad u celisana 5 iyo reverse. Markaas imika waxaynu tijaabin doonaa qaabka ugu fudud ee aad number 1 u gelin karto ama aad number 1 u gelin, qaabka ugu fudud ee aad number 1 u gelin karto. Halkan ayaad usoo dhaqaajinaysaa gacantaada baabacada adigoo ku haya, kadib waxoogaa hore ayaad u riixaysaa. Kadib gacanta waxaad saaraysaa steerinka, wadada ayaad eegaysaa, waayo waxaad wadaa gaadhi, saasay macnaha tusaalaha lagugu siinaya. Kadib 2 haddii aad rabto laba mar ayaad dib usoo noqonaysaa, hal mar oo dhexda ah iyo hal mar oo tuugiya. Iminka 2 ayaa inoogu jira. Kadib gacanta steerinka ayaad saaraysaa, xagga hore ayaad eegaysaa. 3 haddii aad rabto laba mar ayaad isagana xagga hore usoo dhaqaaqaysaa, mar dhexda ah iyo mar xagga dambe hore ah, mar xagga hore aad u riixday. Kadib sidii baad samaynaysaa. 4 haddii aad rabto isagana hal mar baad dhexda keenaysaa, hal mar oo kalena dib ayaad usoo wadaysaa, yacnii toos sida iskugu beegan yihiin. Kadib 4 ayaa kuugu jira. 5 haddii aad rabto dhexda ayaad geenaysaa, markaa dhinacan ayaad u qalloocinaysaa midigta, kadib hore ayaad u riixaysaa. 5 ayaa saa kuugu jira. Kadib haddii aad rabto inaad samayso rugfert ama dib u bixid, dhexda ayaad keenaysaa ama neutral. Dhexda marka aad keento dhinacaas ayaad u jiidaysaa, kadib dib ayaad u bixinaysaa. Mar labaad ayaanu arki doonaa. Dhexda ayaad keenaysaa, kadib xaggaas ayaad waxoogaa u riixaysaa adoo baabacada ku haya, kadib gadaal ama dib ayaad u riixaysaa. Markaa rugfert ama dib u bixidii ayaa kuugu jira. Waxaanaad xasuusnaataa mar kasta oo aad geerka bedelayso inaad lugtaada bidixda ku riixdo kublunka ama kleeshka. Meeshaas oo sawirka halkan nooga muuqda fallaadhaas madow ayaa tilmaamaysa meesha aad lugta ku riixayso. Haddii aanad lugta ku cadaadin oo aanad ilaa halka u dambeysa aanad lugta aada ugu cadaadin, geerka kuuma bedelmayo. Wayna adag tahay inaad si fudud ku dhaqdhaqaajiso. Mar kasta kublunka ama calaamadda halkaa idinka muuqata ayaad lugta ku riixaysaa. Ninkan waxay ugu beegan tahay lugtiisa bidixda ah ee gacantiisa ku naban. Baabuurtu sida aan idiin sheegay way ku kala duwan yihiin qaabka rugfeerka ama reverska ama dib u bixidda loo geliyo. Inta number ee uu leeyahay ama inta speedkiisa uu yahayna way ku kala duwan yihiin. Markaa muuqaalo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa qaabka loo bedelo baabuurta noocyadooda kala duwan intii macquula ee aynu kasoo gaadhsiin karno. Intaas waxay noogu dhan muuqaalkeenii maanta. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii aad kanalka ku cusub tahay fadlan subscribe. Haddii aad muuqaalkan ka heshayna fadlan like, lana wadaag asxaabtaada. Dhammaantiin waan idin salaamay.